Bulshada ee ururka Xisbul Islaam Sheekh Salmaan Sahal Muuse ayaa shirkiisa jaraa'id ka sheegay inay ka codsanayaan dhammaan hay-adaha gargaarka, NGO-yada caalamiga iyo kuwa localka ahba inay iska soo diiwaan geliyaan xafiisyada ay ururka Xisbul Islaam ku leeyihiin goobaha ay hay-adahani ka howlgalaan.
Hay-adaha samafalka, kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa gudahaba, NGO-yada internationalka iyo kuwa localkaba, waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay Alxisbul Islaami inaysa soo diiwaan geliyaan muddo 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa maanta kuna eg 25-ka bishan aan ku jirnay Octoobar, inaysa soo diiwaangeliyaan meel kastoo xisbigu uu joogo. Hay-adaha ka shaqeynaya, NGO-yada ka shaqeynaya, inay soo diiwaangeliyaan si registration loogu sameeyo, loo ogaado waxyaalaha iyo meesha ay wax ku bixiyaan iyo wada shaqayntii maamulada dhulka ka dhisan iyo isku dhac si uusan u imanin intaba in maaragtay soo diiwaangeliyagana waan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala ay u dhaganuglaadaan hadalkeenana, inay qiimeeyaan una dhaganuglaadaan baan insha Allahu tacala ka rajaynaynaa.
Sidoo kale Sheekh Salmaan ayaa ka warbixiyey safar ay dhowaan ku gaareen gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi uu u sheegay inay ka taagan yihiin abaaro baaxad leh, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan, isagoona soo jeediyay codsi ku aadan in dadkaasi gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Waxay ahayd muddo uun adigu runtii laga joogo uun adigu 20 maalmood ayaan waxaan ku maqnayn gobollada dalka qaar ka mid ah sida Gadabay iyo magaranaysaa Shabeellada Hoose. Waanu soo marnay, kormeer baan kusoo marnay howleed oo runtii shaqo ah meeshaa. Marka waxyaalihii aan kula soo kulannay runtiina warbixin aan ka siino ummadda Soomaaliya dibadda iyo gudahaba jooga ayaanu ugu talagalnay. Meeshaa markaan ku hormaro, waxaan kusoo aragnay abaaro iyo baahi iyo biyo la-aan iyo cudurro intaba oo dhammaan ay sababtay abaaraha ka jira meesha. Dadkuna aad bay u dhibaataysnaayeen, xoolihii way dhammaadeen meeshaa. Marka waxa way dhibaato aada u badan ayaa ka jirtay.